7.4 Reporting cash, ka warbixinta cashka. Cash consist, cashku waxa uu ka mid ah, of coins, shilimaadka, currency, lacagaha paper moneyga, lacagaha warqadaha, checks, jeegaga, money orders, lacagaha dalabaadka lacagaha, and money on hand or on deposit, ama lacagta marka aad gacanta ku hayso, ama on deposit in a bank, ama ku jirta bangiga, or similar depository, ama kuwa la midka ah waxyaalaha depositka. Companies report cash into two different statements. Shirkaduhu waxay ku soo warbixiyaan warbixinadooda cashka la xiriira laba statementiyo kala duwan. Statementiga ugu horeeyo financial position, kan labaad oo ah statement of cash flow. Financial position maxaad ka helaysaa? Reports the amount of cash available at a given point in time. Waxa ay soo bandhigtaa lacagta amountiga ee available-ka ee waktigaasi maxaa ku jiro lacagta ay shirkadda hayso ayay soo bandhigaysaa. Oo statement of cash flowna maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa shows the source of use of cash during a period of time. Lacagaha ay isticmaashay sanadkaasi, waktigaasi, xagga ay ka soo galeen iyo qaabka ay u isticmaashay, sourcigooda, meelaha ay ka soo galeen iyo qaabka ay u isticmaashay ayaa laga helayaa. Oo haddaad rabto inaad ogaato shirkaddan lacagaha ma waxay ka imaadeen deymo mise dadka shirkadda iska leh ayaa maalgashigii kor u qaaday, waxaad tegaysaa statement of cash flow sifa aad u ogaata lacag walbaba iyo meesha ay ka soo gashay iyo in ay shirkadda lacagta ka keentay operationkii ay samaynaysay ay ka qayb qaadanaysay. Marka waxaa jira wax lagu magacaabo cash equivalent, waxyaalaha la midka ah cashka, oo maxaa la mid ah? Short term, wax walbo short term ah, oo highly liquid investment, maalgashiga ay aad u sarreyso lacageentiisa. Shirkaddu waxay maalgashatay shirkado, waxayna suuragal ah within 3 months inay lacag u bedesho. Waxa ay ka mid dhigaysaa in ay tahay yani sanadaad ay maalgashatay shirkadda, warqado maalgashi ay ku samaysay, saamiyo ay maalgashi ku samaysay, oo ay si dhaqso ah ay u bedeli karto ayadoona waxba khasaaraynin inay cash u bedeli karto. Waxaa lagu tilmaami karaa cash equivalent, waxyaalaha la midka ah cash. Waxaa jiro nooc kaloo la yiri restricted, loo yaqaano restricted cash, cashka xaniban. Cash is that is not available for general use, waa lacagta aanan suurtagalka u ahayn in loo isticmaalo waxyaalaha guud, but rather is restricted for a specific purpose. Shirkadda taa beddelkeedu shirkadda waxa ay u xanibtay isticmaal mucayan ah. Marka waxaa lagu magacaabaa restricted cash. Haddaad halkan soo gaadhay, waxa aad dhamaysay chapterkii toddobaad. Waxaan kugu bishaaraynayaa inaad maadadii 50% aad soo qaadatay, aadna usii socoto ama kusii socoto barashada xirfadda accountingka sifa aad u dhabayso. Waxaan kugula talinayaa sii waditaanka waxbarashada iyo in aad marna ka daalin, ishana ku hayso Sheer Xirfad. Waxaan idin wada rajaynayaa dhammaantiina guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaan ku kulmayno part two, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.